Imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 ayaa si habsami ah maanta uga bilaabmay dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag. Munaasabadii furitaanka imtixaanka shahaadiga ee gobolka Sanaag oo lagu qabtay dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda imtixaankan u fadhiisanaysa guud ahaanba gobolka Sanaag gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2020, waxaa si rasmiya inooga furmi doona imtixaankii naqliga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare gobolka Sanaag, insha Allahu tacaala. Imtixaanka waxaa u fadhiisan doona 589 arday oo ka kala socda sagaal iskuul. Waxay ku kala geli doonaan 12 goobood. 12-kaa goobood, afar goobood waa dibadda, sideedda goobood kale waa magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Imtixaanka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka taxadaraysa cudurkan COVID-19, waxay u dejisay hab nidaam wanaagsan si aan ardaydeenaasina aanay jaamacadihii u seegin ee uu qof kastiba isagoo imtixaan ka baxay jaamacaddiisii u galo. Markaa fasal kasta waxaa fadhiisan doona lix arday, iyagoo weliba xidhan qalabkii COVID-19-ka. Intaa waxaa raaca, kolley gobolku aad buu u ballaadhan yahay, si habsami ah ayuu imtixaanku guud ahaan noo soo gaadhay oo nabadgelyo ah, si habsami ahna wuu noogu bilaabmay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala si habsami ah inuu noogu dhammaan doono. Waxaan ardayda gelaysa dhammaantood waanu hambalyeynayaa, waxaana u soo rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ardayda u rajiyey inay imtixaankan kasoo hooyaan guulo gobolku ku faano.
Waxaa si guud uga furmay gobolka Sanaag imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare. Dardaarankaygu waxa weeye, waxay naga reebeen qish iyo baqe iyo anfariir, saddexdaas way naga reeban yihiin. Waxaanu idin rajaynaynaa, waanu idin ducaynaynaa guul iyo nasri. Guushaas midaa keligiin gaaraysaan maaha, waalidkiin, macallimiintiinnii iyo gobolkiinnaba guul baanu idinka rajaynaynaa usoo hoysaan. Ducaanu idinku ladhnay hawshaas sida wanaagsan ee ugu fudud. Ilaahay mustaqbal wanaagsan ha idinla kulmiyo.
Waxaanu leenahay ardayda hambaliyo. Waxaan kaloo leenahay Ilaahay ha u fududeeyo imtixaankaas, Ilaahay ha u fududeeyo baanu leenahay. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Kulley sanadka inkastoo hawl badan jirtay, xanuun jiray, dadka ay hawl badani soo qabsatay, haddana nasiib waxaynu u yeelannay inaynu maanta imtixaankaa qaadno. Aad baan ugu hambalyaynayaa ardaydaa gashay, waana ugu ducaynayaa Ilaahay ha ku guuleeyo.
Intaasi kadibna badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiintan kale waxa ay kormeer cagta kusoo dhigeen dhammaanba goobaha imtixaanka uu ka socda ee gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi ardayda ku booriyey inay imtixaanka jawi degan ku qaabilaan, isagoo sidoo kalena halkaasi warbixina kaga dhageystay howlwadeenadii imtixaankaasi siday.
Gudoomiye, si fiican bay noogu bilaabantay. Halkan waxaa ku gelaya 72 arday oo ka kooban 12 kalaas. 12-ka kalaas habluhu waa 32, inamaduna waa 40. Waqtigii loogu talagalayna waanu bilownay, 8-dii ahayd. Ardadii ugu horreysay iminka ku jiraan ilaa iyo 10-ka iyo barka, insha Allahu tacaala. Imtixaankana waxaan ku rajo weynay inay ardaydu si fiican ugu guuleysan doonaan.
Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Annagu kolley dee deegaankiin horaan u nimi oo dhibaato kalamaanaan kulmin. Imtixaankuna sanadka aad buu u fududyahay oo shantii maadaa warqad keliya ah. Marka waa Ilaahay mahaddii, khayr baan rajaynaa insha Allah.
Gudoomiye, si wanaagsan ba hawsha noogu socotaa. Waa goobtii secondary sare Dayaxa. Waxaa ku gelaya 11 kalaas, 66 arday, 14 macalin iyo laba shaqaaloo kale. Alxamdulilah, si wanaagsan ba hawsha noogu socotaa.
Imtixaankan oo kusoo beegmay xilli uu adduunka aafeeyey xanuunka COVID-19 ayaa ardaydan loo qaybiyey qalabka lagaga hortago xanuunkan, iyadoo sidoo kalena arday walba xaaladiisa caafimaad si gaara loo eegayey. Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.